Haddii cid guuleysato, laga guuleysto PSG, waa haddii dhexda laga guuleysto. Ciyaarta waa ciyaar baraash ku dhamaysa. Xamsow, PSG fursadda ugu weyn haysta waxa weeyaan garoonkeeda inay ku baaso. Taa hadda marka laga tago, PSG qaab ciyaar fiican ku jirta. Xagga Barcelona imika soo kabatay, laakiinse Xamsow, dhaawacyo badan baa jira, sida John oo kale, Pedri kale, Gavi oo kale. Laakiinse waxaad moodaa in difaacitaan iyo dhex ahaan iyo weerar ahaan imika ay isfahmeen.
Bal waay kulamada, maadaama kulankaasi kulan xiiso badan yahay, kulanka kooxda PSG na la joogo, kooxdaha labada kooxoodna xifaaltan gooniye ka dhexeeya, kulamo badan oo taariikhda gale inaa soo dhex mareen, bal maxaa laga filan karaa kulanka caawa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba meel kastoo daafaha ay dunyada nagala jaan qaadaysaan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aynu ku eegino kulamada xiisaha leh caawa dhacaya ee dhex maraya kooxaha Barcelona iyo PSG iyo sidoo kaleeto le kooxda Atletico Madrid iyo Borussia. Waan kusoo dhaweynayaa Basalo. Kulamadaas waa kulamo xiiso badan, maadaama oo lugtii sideedaad la ciyaaray, maadaama wareegii sideed dhamaadka koobkaasi la ciyaarayo lugtiisii koowaad. Bal waan kusoo dhaweynayaa kulanka Barcelona iyo PSG baan ku horeynaa. Bal kulankaasi waa kulan xiiso badan, wararkii dambeeyey maxaad ka haysaa?
Xamsow, waxaa wada ciyaaraya waa PSG oo sideed sideed joogta iyo Barcelona oo baryahaas aan iman sideed sideed. Xamsow, saan ka hor hayno, Xavi wuxuu ku dhawaaqay inuu ka tegi doono Barcelona sanadkan. Maalinta wixii ka dambeeyey natiijada way fiicantay sidii kaloo kale. Sidaa daraaddeeda kale waxaa jirta in Barcelona qaab ciyaareedkeedu sanadkan u dhibaataha, inkastoo goorwadaheedii inta badan ka maqnaa kusoo noqday oo natiijada fiicantay. PSG iyadu qaab ciyaar fiican ku jirta, laakiinse Mbappe ayaa waxaa isku dhacsan tababaraheedii Luis Enrique. Waxaan isku dhacsan maadaama ku dhawaaqay heshiis ah in Real tegi doono oo ay isku qabsadeen natiijada. Maxaad u sheegtay ciyaartoyda iyo naftaadaba? Oo marka la gaadho xilli ciyaareedku dhamaado lagu dhawaaqo si niyada aad ku ciyaarto waayahay. Taa hadda marka laga tago, PSG qaab ciyaar fiican ku jirta. Xagga Barcelona imika ay soo kabatay, laakiinse Xamsow, dhaawacyo badan baa jira, sida John oo kale, Pedri kale, Gavi oo kale. Laakiinse waxaad moodaa in difaacitaan iyo dhex ahaan iyo weerar ahaan imika ay isfahmeen. Xagga PSG na ay saatay. Haddaba labada kooxood keebaa xoogan difaac ahaan, goolad ahaan? Nin difaaca waxaad moodaa isku yihiin gooladaha iyo weerarka, laakiinse barta ka dhimatay PSG waa dhexda. Haddii cid guuleysato, laga guuleysto PSG, waa haddii dhexda laga guuleysto. Ka gudub natiijadaas laga soo koobina, maxaa lagu kala badin karaa baad maxay noqon kartaa? Niyow, ciyaartaas waa ciyaar 50-50. PSG way fiican tahay, Barcelona way fiican tahay. Niyow, maxaa heday?
Bal waay kulamada, maadaama kulankaasi kulan xiiso badan yahay, kulanka kooxda PSG na la joogo, kooxdaha labada kooxoodna xifaaltan gooniye ka dhexeeya, kulamo badan oo taariikhda gale inaa soo dhex mareen, bal maxaa laga filan karaa kulanka caawa?
Waxaa laga filan karaya, Xamsow, natiijadaas waa natiijo isku dhow. Waxaan isleeyahay ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar dhamaca, waa ciyaar aan isleeyahay hadduu shaxdiisa ku fiican soo doorto baalkii uu yidhaahdo ciyaartoyda u sheego, maadaama garoonkeena ku horeyno, natiijo fiican aan kala tagno, xitaa hadduu baato baraaja. Ciyaartaas waa ciyaar baraajo ku dhamaysa. Xamsow, PSG fursadda ugu weyn haysta waxa weeyaan garoonkeeda inay ku baaso oo aanay Camp Nou natiijo xun latiisa haddii lagaga badiyo ama lagula baraajiyo. Waxaan aaminsanahay ciyaartaas inay ku dhamaanayso baraajo, haddii laga tegi waayena ay badinayso kooxda Barcelona oo iyadana natiijo fiican dhinac walba haysta, ama baraajo haysta ama badis la qaban doono Camp Nou. Camp Nou-na laisla gaari doono haddii aynu sharxi doono haddii ka hor dhici mayno. Kulankaas waa kulan ay gudbi karayso PSG, waxaan jeedaa Barca gudbi karayso oo semifinal gudbi karayso.
Waa tahay, kulanka ku xigan eegin ay Atletico Madrid waxay soo dhaweyneysaa kooxda ka socota dalka Jarmalka ee Borussia. Bal kulankaas waa kulan xiiso badan, iyaguna labada kooxood shaxihii u dambeeyey ee ay soo xesheen labada macalin, dhaawacyada seegaya natiijooyinku kala bixi kara maxay noqon karaan?
Wallahi Atletico Madrid 10kii sano u dambeeyey laba final qabatay Champions, wadii Real ka qaaday, kooxo badan bay soo reebtay. Habeen maanta Inter oo gool ka soo basbay reebtay, hore ku reebtay. Waxaan aaminsanahay, anaga soo koobana, in Atletico Madrid maadaama lagu horeynayo natiijo fiican ay ka gaari doonto garoonkeeda oo ay reebi doonto weliba Dortmund oo semifinal u bixi doonto oo xaggaana natiijo qurux badan ka iman doonto uu Barcelona isku dhici doonaan Atletico Madrid wareegga semifinalka.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerinaa qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku eegaynay kulamada caawa dhacaya. Maxamed Cawil baa igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.